Min Cali Ibraahim walaashiisa ahana hooyadeeda walaasheeda aa dhashay da'da ku xigto hooyaday waaye. Marka walaalkay waxaa ka qaban kara malo, Ilaahay ka jeclaada ani, Ilaahay ka jeclaada maanta badan rabo inaa iga wadaani.
Allah u naxariisto.
Hooyo.
Gurigiisa rasmiga u socdaa, ducaha lagu kaalmeeyo hooyo yaa.
Waa u duceyneynaa, mar kasta waa u duceyneynaa. Walaalkay waa jeclahay ani, laakiin garabkeyga waa iga go'ay, garabkeyga waa borow ani.
Waa la dhimanaa hooyo. Waa la
Kulla nafsi daa'iqatul mowt waay, waa dhimaneynaa, laakiin walaalkay ma jecleen inuu iga hormaro, laakiin Ilaahay iga jeclaada, waa ku sabarsanaa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waan wada duceyno, maanta gurigiisa runtaa loo wadaa anagoo
Maya, waa duceysan yahay, wuu duceysan yahay, wuu duceysan yahay walaalkay, wuu duceysan yahay, waa duceysan yahay walaalkay. Insha Allah jannatul firdowsa ugu bishaareynayna, insha Allah inaa Ilaahay ka rajeynayno, insha Allah cadaalad inaa heshaa rajeynayna, Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn, insha Allah biidni Illaahi kariim, insha Allah walaalkay.
Walaa aniga waxaa waaye jirkeena qayb ka midaa go'ay, jirkeena qayb ka midaa go'ay. Koley maanta wixii ka dambeeyay Mahad Maxamuud ma arkeeno, laakiin ma dhimani, waa dhuuntay. Ilaahay owlaado nooga reebay, alxamdulilaah. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa Rabadaankii jimcihii labaad ee Rabadaan oo dhintay, Ilahay waxaa ugu barya hooygiis inuu jannad firdowso ka yeelo, ahlul khayrna inuu yahay waxaa ka dareemay maanta khalqigaan iskugu imaadee, alxamdulilah shukri caalamiin. Walaalkay koley qalbigeena ma ka go'i doono. Maantana adduunyo inaa ugu dambeyn Ilaahay yaa qadaray, waa u duceyn doonaa insha Allah. Waxaa waaye jirkeena qayb ka midaa go'ay, jirkeena qayb ka midaa go'ay. Koley maanta wixii ka dambeeyay Mahad Maxamuud ma arkeeno, laakiin ma dhimani, waa dhuuntay. Ilaahay owlaado nooga reebay, alxamdulilaah. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa Rabadaankii jimcihii labaad ee Rabadaan oo dhintay, Ilahay waxaa ugu barya hooygiis inuu jannad firdowso ka yeelo, ahlul khayrna inuu yahay waxaa ka dareemay maanta khalqigaan iskugu imaadee, alxamdulilah shukri caalamiin. Walaalkay koley qalbigeena ma ka go'i doono. Maantana adduunyo inaa ugu dambeyn Ilaahay yaa qadaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuusan ka dambeynin, insha Allahu tacaala inuusan ka dambeyninaa rajaynaa Boorow, insha Allah waa haynaa.
Marka wax wada hadallaa ama dad ehelka u yimid oo arrimaha ka hadlaya ma jiraan ilaa hadda?
Maya, wuu caddaystay meeshaana ehel ma jirto. Ninka nin dili waa in la dilaa. Koley CID da markii walaalkii maalinta la geenaya wuu caddaystay, waa diloo dhahay, inaan dilana ma rabin, inaan dili ma rabin ma dhahay. Nin qor intaa usoo qaadato gurigiisa ugu imaatay, inaan dili ma rabin wax uu dhaha waa khalad. Koley dilka wuu khirtay, asna waa laga dabageynaa. Annaga ilmo agoonaan sugaa inaan korino, asagana ha u koriyaan agoontiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.